Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan yar waxaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano Perthes disease iyo SCFE. SCFE u taagan slipped upper femoral epiphysis. Marka waa laba jiro oo saameysa ilmaha oo macnaha da-dooda oo ay u dhexayso 8 sano ilaa 6 sano, gaar ahaan macnaha Perthes disease marka laga hadlayo. SCFE-gan badanaa wuxuu saameeyaa ilmaha cayilan oo da-dood ay macnaha u dhexayso 11 sano ilaa 17 sano. Marka gabdhaha wuxuu saameeyaa gabdhaha yaryar, wiilashan wuxuu saameeyaa wiilasha macnaha waaweyn ilaa 17 sano ay ka gaaraan. Marka waa laba jiro oo qaabka presentationkiisa ay u sameeyaan, macnaha qaabka clinicalka ah oo ilmaha ugu soo muuqdo oo la isku qaldi karo, laakiin qaabka loo daaweeyo ay aad iyo aad u kala duwan tahay. Macnaha muhiimadda waxay tahay Perthes disease waa daawo loo daweeyo conservative. Conservative oo waxay tahay in ilmaha physiotherapy loo sameeyo oo macnaha xanuun joojis waxaas la siiyo, halka oo SCFE uu yahay in oo lafta oo femurka ay kasoo dhex baxdo acetabulumka, oo arki doono waxa macnihiisa uu yahay femurka acetabulumka. Haddii casharadii hore aan soo macnaha aan soo dhignay aa baratay, waxa waaye in oo lafta oo femurkaaga ah iyo lafta oo acetabulumka ay isdhexgalaan. Waa joint, macnaa meesha isdhexgalka ayaa jointigaas ayaa waxaa dhacaya in oo lafta ay kala baxdo, taasoo keeni karta marka in oo cunuga disability uu ka qaado. Wuxuu u baahan yahay marka musmaar in lagu kabo oo la dhexgeliyo si laftii loogu celiyo meeshii loogu talagalay. Marka labada jirab macnaa waxay saameeyaan laftan oo sinta ah badanaa, macnaa ilmaha oo 8 sano ilaa 6 sano meelahaas u dhexeyso oo u badan jiradan oo loo yaqaana Perthes disease, ee ilmaha oo teenage-ka ah oo macnaha oo adigana uu saameeyo macnaha SCFE. Sidoo kale qaabka marka oo presentationka u sameeyaan iyo qaabka loo daaweeyo way kala duwan yihiin. Haddaan fiirna Perthes disease, macnaa Perthes disease waxaa waaye jiro aan la ogeyn waxa keena. Badanaan waxa keena waxay tahay in xididada dhiiga geeya madaxa oo femurka ah in oo uu kala go'o, kaasoo keenta in laftii macnaa ay burburto oo fragmentation ay noqoto. Oo meesha oo cunuga waxaa jira lafta meesha ka koreyso waxaa loo yaqaana muxuu ahaa physis, meeshaas in ay balaarato oo lafta madaxda koran uu dhinto. Waa waxa loo yaqaana avascular necrosis, inay dhimato madaxa oo femurka, kadibna uu bilaabo hadda mar labaad inuu soo koro. Marka physiotherapy badan ayaa loo sameeyaa ilmahan. Waxaa lagu sameeyaa muxuu ahaa in la fiiriyo in waxaas macnaa uu soo kabmaayo. Badanaan wuxuu saameeyaa ilmaha 4 sano ilaa 8 sano u dhexayso. Waxa keena lama oga. Wuxuuna badanaa macnaa presentation ku sameeyaa in cunugii uu ka macnaa ka sheegto xanuun oo sinta ah, in cunuga uu dhutiyo, in oo haddii examination lagu sameynayo hipki macnaa inaan la dhaqaajin karin oo stiff uu yahay. Sidoo kale macnaa xanuun sometimes waxay ka sheegan karaan ilmaha jilibka, mararka qaar waxay ka sheegan karaan meeshan groinka loo yaqaano, mararka qaar waxay ka sheegan karaan xajirka. Haddii x-ray ay fiirisid waxaa arkaysaa laftii oo macnaha oo flat noqotay, oo sidoo kalena oo jointigii macnaha uu yahay acetabulumka iyo femurka madaxiisaba inay yihiin macnaha waxyaala flat ah oona degeneration uu ku dhacay. Marka qaabka loo sameeyna waxaan sida aan soo sheegnay waa conservative, macnaa in oo physiotherapy loo sameeyo oo haddii oo severe uusan ahayn oo badanaana oo ay kasoo fiicnaadaan. Qaabkan aan ku arkayna meeshan, waxaa arkayna hadda Perthes meeshan waxaa waaye marka meesha oo growth macna meesha oo ku koraya ilmaha waa meeshan, waa waxaa loo yaqaanaa physis plate ama epiphyseal plate. Meeshan waxaa arkayna haddii aan isbarbardhigno qaybtan oo madaxa oo femurka ah iyo qaybtan inay aad u kala duwan yihiin. Kan waxaa arkaynaa flat inuu yahay oo sidan macnaa oo irregular uu yahay oo uu baaba'ay. Macnaa waa waxa ku dhaca waxa loo yaqaano avascular necrosis oo lagu arki karo x-rayga. Haddaan taas la barbardhigno waxaa loo yaqaana SCFE, macnaa SCFE ama SCFE ama SCFE waa isku mid, waa slipped capital femoral epiphysis ama slipped upper femoral epiphysis waa isku mid. Waxaa waaye in oo lafta oo femurka ay kasoo dhex baxdo acetabulumka, taasoo marka oo sabab ay u tahay meeshan oo growth plateka in uu yahay macnaa weak, inuu jilcan yahay, taasoo keenta in qaybtan ay dhankaas usoo baxdo, qaybtan geeskaas ay u baxdo, kaasoo keenta marka in oo disability cunuga uu ka qaadi karo oo u baahnaanaya in la toosiyo si macnaha saxan ay u korto laftan. Waxaa u badan ilmaha oo overweight, macnaa ilmaha cayilan oo gaar ahaan wiilasha u badan sanooyinkan oo ilmaha aadka u koraan, macnaa 11 sano ilaa 17 sano, macnaa ilmaha koriinkooda aadka u badan yahay ayaa u badan. Macnaa waxyaalaha keenan waxyaala badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah haddii cunuga uu qabo jirooyinkan oo thyroid, macnaa thyroid diseaseka, macnaa waxaa haddii oo pituitarygiis macnaa hormoonada uu soo saar dhan, haddii waxyaalahaas oo macnaa jirooyinkaas uu qabo hormoonka ah Waxay keeni karaan in cunugii uu qaado muxuu ahaa SUFE ama SCFE. Sidoo kale isir ahaan ayaa jiro, haddii cunugii macnaa obese uu yahay, macnaa aad u caylan yahay. Qaab presentationkan wuxuu la mid yahay sida oo Perthes disease oo kale, macnaa inuu cunugii sinta ka sheegto, inuu dhutiyo, inuu hipkiis examination lagu sameeyo aan dhaqaajin karin, stiff uu yahay, inuu ka sheegto xanuun oo jilibka ah ama inuu ka sheegto xanuun oo bowdada ah. Taasoo marka mararka qaar ay muhiim tahay haddii ilmaha qaar inay ka sheegtaan oo keliya xanuun oo jilibka ah. Marka waxaa muhiim ah haddii cunug oo da-dan jira 4 sano ilaa 8 sano oo xanuun ka sheeganaya oo muxuu ahaa bowdada iyo jilibka, inay muhiim tahay in laga baaro in waxaas uusan ahayn Perthes disease ama SUFE, si macnaa aan loo miss gareynin oo loo arko wax cunugaas waxa uu yahay xanuunkiisa. Marka waxaa lagu arki karaa x-ray. Qaabka loo daaweyn saan soo sheegna waxay tahay in oo u baahan yahay qalin in lagu sameeyo. Haddii aan fiirin, waxaa arkaynaa meeshaan hadda oo macnaa physis, macnaa growth plateka meeshaan in oo normal uu yahay oo toos isku toosan yihiin. Macnaa meeshaan femurka waaye, meeshaan waxaa waaye growth plateka. Waxaan arkaynaa marka haddaan la barbar dhigna, kan waa normal, kan waxaan arkaynaa marka inuu geeska usoo baxay, macnaa waxaa kala baxay meeshii cunug ka korayay laftiisa in oo laba gabal macnaa kala baxday oo sida albaab oo kale oo kala dhaqaaqay oo kale. Kaas ayaa loo yaqaanaa marka waa slipped, macnaa inuu kala dhaqaaqay upper femoral capital epiphysis. Saas ayaa laga wadaa, macnaa inay kala dhaqaaqeen growth plateka oo kan dhankan usoo aaday, kana oo dhankan u aaday, kaasoo marka keenaya in cunugii koriimadiisa ay kala joogsato haddii aan la daaweynin. Wuxuu u baahnaanaya marka musmaar inta laga soo geliyo oo lagu toosiyo. Marka waxaa loo yaqaana marka Klein lines. Haddii x-ray aa ku fiirisid, haddii line aad samaysid oo neck oo femurka, wuxuu dhex marayaa madaxa oo femurka ayuu dhex marayaa, qaybtiisa kore macnaa oo lateralka ayuu dhex marayaa linekan haddaan fiirino. Laakiin haddaan la barbar dhigtid qaybtan oo bidaxda ah, waxaan arkaynaa in oo uu la sameeyahay, taasoo marka tilmaamaysa in laftan ay kasoo dhaqaaqday booskeeda oo cunugan loogu shakeyn karo inuu qabo muxuu ahaa SUFE. Marka waxaa lagu sameyn karaa in la saaro MRI scan ama ultrasound, kaas oo evaluation loogu sameyn karo. Badanaa MRI aad u fiican oo waxaan si fiican loogu arki karo. Qaabka loo kabana waxay tahay musmaar in la dhexgeliyo laftii si loo toosiyo, macnaa oo uu noqdo wax toosan oo koriinkii cunugii uusan ka kala joogsanin oo disability uusan ka qaadin. Marka jirooyinkan waxaa muhiim ah Perthes disease iyo SUFE haddii cunug loogu shakisan yahay in weliga aa xasuusnaateed in waxaan uusan ahayn leukemia ama malignancy, macnaa dhiiggiisa cunuga in la baaro, in waxaan uusan ahayn sickle cell, in macnaa waxyaala oo ay tahay in aan la miss gareynin, macnaha waxaan inuusan ahayn infection, for example septic arthritis ama osteomyelitis. Kuwaasoo dhan marka waxaa lagu daaweyn karaa, aan dhahay diagnose loogu sameyn karaa, cunuga dhiiggiisa la fiiriyo, examination oo thorough in lagu sameeyo. Examinationkaas marka oo ku tilmaami kara haddii waxaan cunug uu qabo uu yahay muxuu ahaa osteomyelitis ama septic arthritis oo ah infectionyaan aad halis u ah oo u baahan si deg deg ah in lagu daaweeyo, ama waxaan inuusan ahayn leukemia macnaa ama cancer kale oo lafaha ah oo ilmaha oo kasoo muuqan kara, ama waxaan uusan ahayn sickle cell disease, kaasoo ah jiro ku dhacda ee muxuu ahaa red blood cellka. Marka waxay iskaga mid yihiin in oo labada jiraba ay saameeyaan ama dhowrka jir hadda aan soo tilmaamay inay saameyn karaan muxuu ahaa sinta, kaasoo marka xanuunkiisa badanaa uu kasoo muuqdo sinta, inuu kasoo xanuuno cunugii ama inuu ka sheegto bowdada ama inuu ka sheegto jilibka, inuu cunugii uu dhutiyo, inuu cunugii u dhaqaajin waayo sintiisa, macnaa uu macnaa dhaqaajin waayo, geeska u bixin waayo, medial usoo bixin waayo. Badanaan waxay sameeyaan ilmaha saan soo sheegnay. Perthes disease oo kale wuxuu sameeyaa ilmaha 4 sano ilaa 6 sano ilaa 8 sano oo gaarta. Kuwa oo SUFE wuxuu saameeyaa ilmaha oo dhalinyarta, macnaha oo teenagerska ah, waxaana u badan wiilasha inuu saameeyo. Labadood maxar diagnosis waxaa loogu sameyn karaa x-ray. Waxaa la kala duwan saa hor usoo sheegnay. Perthes disease waxaa waaye avascular necrosis, in dhiig uu kala go'o oo dhiig uu gaari waayo, kaasoo keeni kara in oo macnaa qaybta kore oo femurka ay dhimato. Perthes disease waxa keena lama oga. Waxyaalaha qaar macnaa oo loo saari ayaa waxay tahay in oo hypothyroidism iyo muxuu ahaa isir ahaan waxaas inuu keeno. Waxaa kaloo aad muhiim u ah in oo sanooyinkan ay kala duwan yihiin ay saameeyaan. Perthes disease oo kale wuxuu saameeya 4 sano ilaa 8 sano, halka oo SUFE uu saameeyo muxuu ahaa 11 sano ilaa 16 sano. Macnaa Perthes disease saan soo sheegnay marka.
Waa waxaa loo yaqaan marka idiopathic. Idiopathic waxay tahay marka waxa keena lama oga. Macnaa kelimada waxay tahay idiopathic haddaan sharaxno, waxa keena lama oga. Halka oo SUFE macnaha aan soo sheegnay waxyaala dhan ay keeni karaan, sabab u noqon karaan. Qaabka loo daawan waa qaab kala duwan oo saan soo sheegnay. Perthes disease waxaa loo sameeyaa conservative management of physiotherapy, xanuun joojis ah, halka oo SUFE u baahan yahay qalin in lagu sameeyo oo cunugii in la geliyo muxuu ahaa musmaar sintiisa oo lagu kabo. Marka waa laba jiro oo similarity leh, waxyaalaha qaar ay ku kala duwan yihiin, oo u baahan marka in oo nooca saxda ah oo cunugaas meesha uu ka jiran yahay in la daaweeyo si oo aan loo miss garin. Haddii cunuga SUFE uu yahay, qaliin ayuu u baahan yahay, musmaar in la geliyo, kaasoo marka haddii aan la sameynin taas cunuga u keeni karta disability oo aad iyo aad macnaha oo dhibaato weyn ugu keeni karta mustaqbalkiisa. Halka Perthes disease aan soo sheegnay conservative management yahay, iyo sidoo kale inay jiraan jirooyin aad iyo aad halis u ah, u baahan tahay inaan la miss gareynin, kuwaasoo marka oo noqon kara infection, infectionkaasoo kamid noqon kara osteomyelitis ama septic arthritis, iyo jirooyinka qaar oo sida oo sickle cell iyo muxuu ahaa leukemia macnaha ama cudurada qaar, kansarada qaar oo saameeya ee lafaha, kuwaasoo marka oo ayagana macnaa presentationkiis uu noqon karo kuwan oo kale. Marka cashirkan halkan ayuu noogu egyahay. Ilaa cashirkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.